Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Caawa horta maxaa ka cusub? Hambalyo PSG. Caawa lee ogaadayba, caawa bisa ogaaday inaad taageero sax u ahay naadiga PSG. Waa is yaabay, anaa is weydiiyey, PSG laba gool lagu leeyay, waa xanaaqoyaaba, waa gabnucoyaa. Saddex caag oo biyo ah caawa igu maqnaadba, ma ogeenba ilaa waaba ilaa dhiigga PSG ahba ani. War maxaa waaye saan? Waxaan bari soo qaadi doonaa maxaa laga dhahay Tottenham caawa laga yaabisay, laba gool loo hormartay, laga keenay rigoor, looga badiyey. Barca rasmi haatan waa rajgareeyeen xidig Joan Garcia. Liverpool rasmi u qaateen haatan Giovanni. Saaxiib, YouTube saara like-ta ilaa share-ta. Mujda waa xeebsanahay caawa, saa u qaylinayay, waa daalay. Caawa bisa ogaadaba inaad taageero sax ahay oo PSG. Been hasanaa taageera, Barca taageera, been waayaba. Caawa le ogaadayba inaad taageero gaamuray oo PS jaabiya aan ahayba. PSG caawa horta waa laga yaabsaday, goolaa lagu bilaabay, Fada gool ku dhashay. Hayloobi ninkan xusuus uu leeyahay, xusuus wuxuu leeyahay xitaa ee naadiga Spurs ku qaaday Yurub League-an. Maxaa yeele wuxuu ahaa ninkii ka soo baxsay Manchester, goolkii waalida ahaa, goolkii waalida ninka soo baxsay ayuu ahaa. Xitaa mara Facebook soo qoraa dhahayo, page soo qoraa dhahayo, caawa haddii tan qaado maxaa noo xal ah? Dariska xalaasha. PSG waxay ka yaabsatay kooxaha London, kooxaha London maana blue maya, waa fakartay maasha igu qaata. Blue bisa iska celisay, blue waa iska celisay PSG oo xitaa garaac. Laakiin caawa PSG waxay sii garaacday kooxdii shanaad oo England ah, walaa Arsenal, walaa Liverpool, walaa waxaa waaye City, walaa Newcastle. Spurs caawa gool ay dhashay Spurs way labeeyeen. Waxaa labeeyey xitaa ninka haatan ah kabtanka saxda ah ee Spurs ee Romero. Laba gool 83 sii maraysay 90 daqiiqo waxaa barejeeyey Gonçalo Ramos. Walow gool hore dhasheen, 2-1 ciyaarta laga dhigay. Kadib Ramos wuxuu ku dhashay aakhiru saac. Waxaa la dhahay waqtigaa la dheereynin, hal ciyaaro, rigoorada ciyaaro caadi waaye, kala baxnaa waayaba. Kadib ninkii gool dhaliyey oo Fadra Fadaha ha kuu cunaba, xitaa caawa Fatinaha ah rigoor cunay, xitaa Manchester ah cunay. Laakiin caawa Arig wuxuu qiyaas, Arig wuxuu sheegay inuu la yimaaday goalkeeper madax adeegiisii, kibirkiisii, isla weynid ilaah iskale kibir sugnaatay iyo isla weyni. Laakiin ninkan ninkii daruun bixiyey caawana goalkeeper kusoo bilaabay u qabta laba rigoora, caadi maahan. Aamin haddaa ku dhaho PSG ya caawa taageera, nolosheeda caawa ka hor ma taageera PSG. War xitaa intuu Messi joogtaa ani PSG ma taageera, PSG li caawa taageer wahaaba. Asxaaba ila fadhisiyo, Cali maxaa kugu dhacay? Maraa iska aamusay, waa baxa, banaanka iska aaday. Laba gool lagu dhahaa. Waxaan dhahay maxaa samaynaysaa? Liin diyaarso, liin iyo diyaarso iyo waxaa toon diyaarso, kabsar caleega ku dar iyo sanjabiil. Maxaa yeelay waa in la laqi kartaa. Haddii PSG laga badin lahaa, xitaa haddii PSG laga badin lahaa, intuu imaan lahaani. Laakiin caawa reality ree Arsenal, caawa ree Arsenal haddii koobkan Spurs qaadi lahayd, waaga caadi ugu bari lahaa waaga. Maxaa yeelay koobkan waxaa qaado kooxdii lacala soo qaado Europa League iyo Champions League. Gunners jacna ma qaadin, Europa League ma qaadin. Maxay ku haweysanaysaa? Super Cup ma jirin caawa. Markaa ku dhahayo dhiigga caawa ahaa oo PSG, nolosheeda ma taageerin PSG. Haddii la yidhi Faransiis, waxaan dhahaa Marseille, reer Marseille aska ahay weligiina waa ahaa. Haddiiba la dhahaaba horyaalka Faransiiska caawa la ciyaaraya, yaa ciyaarayso? Marseille. Waagii horena Lyon, waagi Juninho. Laakiin caawa dhiigga usugaayaba waxaa moodaa in la dhahayaba xulka qaranka Soomaaliya aa cafina ciyaaray caawa. War caawa dhiigga igu jira maxaa waaye? Dhiigga caawa igu jiray intuu ka imaaday? Idu sheega, keligee le waaye. Waa dhididaa ku dhahay. War laba koob oo shaaha cabi, saddex caag oo biyo cabaa ku dhahay. Biyaa meel maiga maraayo, shaaxa meel maiga maraayo, intee aadaya? Marka kan kii saddexaad waay, kii saddexaad. Laba koob oo shaaxa xitaa reer shax miyaani, reer shax maaya. Laakiin caawa saddex koob oo shaaxa, laba koob oo shaaxa aa igu maqan. Waa baxaa lee bis, waa soo laabtaa. Meeqay maraysaa? 1-0 waay. Waa baxaa, soo laabtaa, waa loo labeeyey. Banaanka isku boojeeyaa, taleefon qabso. Xitaa caawa xitaa taleefonka waa xataa mashquul waaye. Taleefonka waa xataa caawa mashquul u ahaa. Ku xumeen lee waaye, ilaa ku adkee, ilaa daa. Ana waxay ahayd Tottenham waa badisanye, maxaa asxaabta caawa kula hortegaysaa? Intaa hortegin maxaa samaynaysaa? Sanjabiil iyo toon iyo liin iyo cusbo iyo isku qas caawa ee hal mar laq. Waxaa dhahdaa Spurs hambalyo. Laakiin ma dhicin. Enrique wuxuu ku leeyay waxaan ahay macalin keliya samayn karo Ayadoo laba gool lagu leeyahay inaa ka imaado, haddana aabadiyo laba gool ninka lagu leeyahay, haddana ka imaanayo, haddana badina wuxuu leeyahay keliya Enrique waaye. Hambalyo PSG. Xitaa caawa waxay soo wada qaateen labada koob. Kuwan waxay soo qaateen koobkooda, soo qaateen Europa League, kuwan waxay soo qaateen koobkoodii ahaa Champions League. Ja meesha la imaaday, kuwan waxay la yimaadeen Europa League, laakiin caawa ja'dii iyo Super Cupka iyo waxaa loo yeetay PSG. Cusmaan war hala siiyo Ballon d'Or, Cismaan maano isla caawa hala siiyo Ballon d'Orahaba. Yamaa u sharaxan heblo waaye, shaqa ma kulihi. Isla caawa hala siiyo Cusmaan Dembele Ballon d'Oraha. Kow islaam waaye, islaamnimo aa ku taageeraaba. Maxaa ii qaaday markaani? Fiiri, waxna waxaa ku dhahay taageernimo waaye, waxna waxaa ku dhahay fan waaye, waxna waxaa ku dhahay maadeesi waaye. Isboortiga noocaas waaye. Hubaal haddii isboorti badin lahayd intuu imaan lahaa, waxaa dhihi lahaa waxay tahay naadiga labaad ee koob weyn keentay seasonkan horyaa ee London. Chelsea waxay soo tiiriyeen koobka waxaa adduunka, Spurs waxay keentay Europa League, waxay soo saddexi lahaayeen koobka UEFA Super Cup-aha, laakiin waxaa diiday Enrique. Kulley maku laabanayno caawa wixii mucaarad ahaa, wixii ani camal dhalada ka tegaya soo laabanayay, saddex koob, laba koob oo shaaxa ku maqan tahay iyo saddex caafi ku maqan tihiin, ani camal ahaayeen waa joogtiin. Haddii laakiin micnaha aa kuma adeegteen horta caawa legendkii fadhiyey ee bilow iyo dhammaad adkeystay, kaas legend waaye, kaas legend waaye kaas. Laakiin ani waa fiiri, waa joogi lahaa ani, laakiin fiiri marka ku dhahayo waxaa ku maqnaa toon iyo sanjabiil iyo caleen shaax iyo filfil iyo ku dhahayo, micnaha waxay ahayd lacalla haddii Spurs badin lahayd waxaas hal mar laq caloosha geli, soo fariiso, nafis. Spurs waa weynka waaye, laakiin ma dhicin. Dhinac kaleeto Liverpool rasmi haat u qaateen Giovanni. Liverpool hadday ka dhamaystireen, waxay ku maqan yihiin ninkii lahaa Marc Guiu. Ana hadda ku dhahayna Marc Guiu walaa Isaaq Liverpool waa ku maqan yihiin. Xitaa waxaa leeyahay haatan Isaaq waxaa leeyahay markale maaliya leeyahay caawa waxaa leeyahay muujina inay qaadan karaan Liverpool. Liverpool way iskeenaysaa, wayna saarayaan 100 iyo 100 dadka saarayaan xidiga Isaaq. Newcastle ha dhakiso. Newcastle waxaa u qorshaysan inay wejiga bedeshaan, ay xanaaq la yimaadaan, banaanka iskana dhahaan Isaaq iib nagamaahan. Liverpoolna waxay keeni doontaa 150-ka. Marka waxaa la sugaa yaa adkaan doono, ma Liverpoola mise Newcastle? Dhinac kaleeto Barca way bilaawtay chapterkii iyo diiwaangelinta caawa bilawdeen. Barca caawa La Liga waxaa lagu gudbiyey, loo sheegay Stegen dhaawac waaye, hana loogu bedelo Joan Garcia. Barca waa xalisay, hana iloobin weli waxaa usii taagan booskuu ka baxay Inigo Martinez, Marcus Rashford aan gelinayaa. Weli waxaa sii dhiman Rooney. Waxaa le marka caawa Barca way kufangareysay, way ansixisay, way saxday, way fariisisay ugu dambeyn Joan Garcia. Ma la dhahayo Barcelona waaye caawa diigaa keli waaye, waxay ku anaga waxaa nahay Visca Barcelona, Visca Catalonia. Isaga waxaa leeyahay haatan Barca waa dhammaystireen diiwaangelinta leeyahay Joan Garcia. Waxaa la sugaa haatan in loo jeesto Marcus Rashford iyo Rooney. Marka waxaa leeyahay Barca ayaa caawa soo dhamaystirtaa leeyahay ugu dambeyn inay marsiiyeen nidaamkii yahaa La Ligaha. Waxaa kaloo soo baxay haatan Barca leeyahay inuu ka bixi karo Romeu. Waan idiin sheegay Barca horta Romeu baxaya, laakiin Barca waxaa ku madax adeegay oo bax laga kari waayey Andre Christensen iyo Stegen. Stegen oo diidaba inaa Barca sii joogaan rabaa, meeshaan waa jeclahay sama. Laakiin waxaa leeyahay haatan Barca ayaa caawa dhammaystirtay, diiwaan gelisay Joan Garcia. Maxaa dhiman marka? Waxaa dhiman in la diiwaan geliyo Rooney iyo waxaa dhiman Rashford. Rashford kiisaa ka dhahay waayaba Barca waxaa u imaaday hadalkii uu igula hadlay macalin Felix oo ahaa halkani imaaw, anaa kuu baahan. Still muxuu marayaaba seasonkoo bilaaban in labaatan gool Barca seasonkoo bilaabaninba La Ligaha iyo Champions League iyo Del Rey iyo Super Cup marayaanba, waxay marayaanba 20 gool baashaan leebis. Barca dheelayso 7 gool seasonkan kulama saxtinimo, 5 gool Barca lee waaye. Sida wuxuu kuleeyahay anaga waxaa wadnaaba goolashii caadiga ahaa oo lagu yaqaano Barcelona ayaa wadnaa. Marka waxaa leeyahay Barca caawa way ku famgareeyeen, waa diiwaangeliyeen Joan Garcia. Rooney aa dhiman iyo Rash. Rash ninkiisaa ka dhahay waaye Manchester weligii waa jeclaa, xitaa ma ka imaan lahayn meel waxay kusoo shaacbaxay baa weyn ku noqday, saas ku noqday, laakiin waxay ahaayeen kuwa aan ay garan waaye. Rash marka ay dhahayo kubadtiis waxay taalaa Barcelona, waa tanaa waa loo dhigaa bis. Rashford waa kana Dahabshiil ka qaado, maye Hormuud ka qaado, maye Tottenham ka qaado. Waxaa leeyahay marka haatan Barca ugu dambeyn waa diiwaan geleen Joan Garcia. Waxaan sugnaa Barca maxaa ku xigi doono Ma Rooney mise Marcus Rashford? Ugu dambeyn